Helidda xaqa iyo xuquuqda nafsiga ahi waa mid qof kasta jecel yahay inuu helo waxa uu xaq u leeyahay. Balse dadyowga qaar ma helaan xuquuq ku filan howlaha ay qabanayaan. Qaar kale waxay la kulmaan mid ka badan waxyaabihii ay soo qabteen, halka qaar kalena aanay dhadhansan gebi ahaanba waxay mudnaayeen. Sheekadeennan waxaynu diiradda ku saaraynaa Cabdiwaasac Khuum Khaam, mid ka mid ah sawirqaadayaashii wasaaradda warfaafinta ee dhabarka u dhigtay cadceedda si ay u soo gudbiyaan tartan ciyaareedkii horyaalada Somaliland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalo xeebeedda Berbera. Sawirqaade Khuum Khaam waxa uu bulshada la wadaagay dareen xambaarsanaa inaanu xuquuq, mahadcelin iyo garowshiyo mitoona ka helin wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsan yahay, kadib shaqo adag oo uu soo qabtay badina lagu maamuusay howlwadeennadii kala shaqaynayay. Balse ma daahin sawirqaadahan in jawaab laga siiyo arrintaas. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu kuu sheegay in Khuum Khaam gebi ahaanba aanu ka tirsanayn wasaaradda warfaafinta, wax shaqana aan loo dirsan. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xooggan iyo dareen bulsho oo xambaarsan shaqada adag ee wiilkan iyo halka laga istaagay. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ma waxa saxan qoraalka agaasimaha oo wiilkan lama dirsan kamana tirsana wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, mise waxa saxan sawirqaade Khuum Khaam? Walow ay dad badani mara ka ahaayeen shaqada adag ee wiilkani u hayay telefishinka qaranka, haddana waa kuwan caddeymaha laga guntay intii uu socday tartankani, ciiddii uu shaqaynayay iyo weliba doorkii uu ku lahaa soo gudbinta ciyaarahaasi.
Ayaa iyaguna halkan ku sugan waa Khaalid, Xamse, Cabdisamad iyo sidoo kale Cabdalle, ninka lagu magacaabo naanistiisa Khum, iyo sidoo kale Axmed.
Mar kale Khuum Khaam waa kan isagoo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay guddoonsiinayaan shahaadada tababar loo soo xidhay shaqaalaha warfaafinta ee gobolka Togdheer. Haddaba qoraalka ka soo baxay agaasimaha telefishinka qaranka ayaa u micnaysan laba midood. Mid waa inuu ka badheedhay xaqa iyo dhididka sawirqaade Khuum Khaam. Mid kalena waa inaanu agaasimuhu kala garanayn shaqaalaha telefishinka qaranka, gaar ahaana howlwadeennada gobollada. Haddaba dulucdeenna sheekada adigu maxaad ka fahantay?